Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad oo burburiyey ciidankii xoogga dalka una bedelay kuwo qabiil, walaac xooggan oo laga muujinayo iyo howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo kasii socda qaybo badan oo dalka ka mid ah. Jenaraal Biixi oo reer Hiiraan ay ammaan kala duldhaceen, shaacana ay ka qaadeen waxyaabo uu sameeyey oo shacabka aysan la socon, islamarkaana iyagu ay markhaati ka yihiin. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa xogahaas oo idin. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la doortay 15-kii May, wixii ka dambeeyey waxaa muuqanaysay inuu qaadayay tallaabooyin dadka amniga ku takhasusay qaarkood ay walaac xooggan ka muujinayeen. Islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa burburiyey guud ahaanba ciidankii xoogga dalka ee shantii sano aynu kasoo gudubnay uu dhisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana la arkay ciidamadii iyo saraakiishoodii oo qabiil qabiil u kala baxay. Marka la fiiriyo laba arrin ayaa loo qiimeynayaa in ciidankan uu ku burburinayo Xasan Sheekh Maxamuud. Hal xabo waxaa la dhihi karaa waa mid macquul ah oo loo qaateena, halka kalena shaki xooggan ayaa ku gadaaman ujeedka uu ka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo garabsanaya Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Midda koowaad ee wanaagga loo qaadan karo waxay tahay in Al-Shabaab marka hore meesha laga saaro, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxay aaminsan yihiin haddii qabiilada ay kiciyaan oo la hubeeyo in Al-Shabaab laga adkaan karo, laakiin kamaysan fikirin haddii shacabka gacantooda hubkan uu galo waxaa dhici kara marka Al-Shabaab laga adkaado, maadaama ururka Al-Shabaab ay yihiin urur tabar yar oo qaraxyo iyo dilal gaadmaha oo ay sameeyaan oo keliya kusoo caanbaxay, dagaal toos ahna aan la geli karin ciidanka xoogga dalka iyo dadka shacabka ah ee hubeysan. Dad badan oo amniga ku takhasusay waxa ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si kasta oo uu xafiiska ku yimaado ay ahayd inuu ka fakaro ciidankii shantii sano aynu kasoo gudubnay Farmaajo waqtiga iyo weliba dhaqaalaha uu geliyey inuusan kala dirin oo uusan qabiil u bedelin. Marka aad fiiriso warbaahinta qaybahooda kala duwan, waxaad ka arkaysaa saraakiil caan ka ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda oo u hadlaya hab beeleed, islamarkaana hab qabiil wax ku raadsanaya. Halkii horey shantii sano aynu kasoo gudubnay la arkayay saraakiil iyo ciidankooda oo dhahaya annaga Soomaali ayaan nahay, deegaan walbana waan ka howlgalaynaa. Waxaana sidoo kale Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay aad u xoojiyeen inay hubeeyaan beelo badan, taasi oo walaac xooggan laga muujiyey in beelaha qaar hub ziyaada ay helaan, kuwa qaarna ay hub heli waayaan. Dadka arrimaha amniga sida weyn u akhriya ayaa u soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu hubeyn lahaa shacabka in shacabka uu weydiisto taageero oo keliya, ciidamada xoogga dalkana hubka laysugu geeyo, islamarkaana dowladda ay hoggaanka u qabato dagaalada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Shakhsiyaad badan oo uu ka mid yahay Faarax Macalin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya ayaa talooyinkaas soo jeediyey, laakiin iyagii ayaaba la yidhi idinka ayaa Al-Shabaab ah ama Al-Shabaab ayaa taageertaan. In laga xoreeyo guud ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya Al-Shabaab, qof walboo Soomaaliya wuxuu u arkaa arrin muhiimad gaar ah u leh, laakiin waxaa walaaca ugu weyn ee hadda jira ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa haddii uu doonayo in qorshihiisa uu kusoo koobo la dagaalanka ururka Al-Shabaab, inay ku hareereysnaan karaan shakhsiyaad dana kale siyaasadda kale. Waxaa soo shacbaxay maalmihii aynu kasoo gudubnay siyaasiyiin doonaya in dhaqaale ay ka sameeyaan dagaalka looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo leh deegaankeena BM laguma garaaci karo, deegaankeena laguma garaaci karo diyaarado, sidaa daraaddeedna howlgalladii waa ay istaageen. Marka la fiiriyo Al-Shabaab iyo dhibaatada ay ku hayaan bulshada, qof walbaba uu ka dharagsan yahay, laakiin ciidanka xoogga dalka in saraakiishooda hab qabiil ay warbaahinta usoo istaagaan, dadka qaar waxay ku tilmaameen inay tahay mid aad iyo aad looga wanaagsanaa. Haddaba maxaa ka socda gudaha dalka marka aad fiiriso? Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu awood dheeraada siiyey hogaamiyeyaasha qabiilada iyo kuwa xoogga dalka ee deegaanada kala duwan kasoo jeeda. Deegaan walbaana dadkiisa dhaqaale ayaa loo ogol yahay si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha xiga haddii Al-Shabaab meesha laga saaro ilaa iyo iminka bulshada umuusan soo bandhigin. Al-Shabaab waxay wajahayaan culayskii ugu xoogganaa.
Ciidanka xoogga dalka ee 5 sano ka hor uu dhisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, howlgalladan markii ay bilowdeen waxa ay ka adkaadeen ururka Al-Shabaab, taasi oo la yaab ku noqotay guud ahaanba beesha caalamka. Xitaa Midowgii Afrika ee dhahayay Soomaaliya ciidan ma haysato ayaa afka juuqda uu gabay, oo waxay soo saareen warqad ay ku leeyihiin waxaan qiraynaa in Soomaaliya ay haysato ciidan awood leh oo xilligan ka dhabayn kara in ay amniga dalkooda la wareegaan, Al-Shabaabna ay tirtiraan. Al-Shabaab tiradooda waxaa lagu qiyaasaa in ay ka yar tahay 10,000 oo askari, laakiin dhaqaale waali ah ayay helaan. Magaalada Muqdisho oo keliya dhowr milyan oo dollar ayay bishii ka qaadan jireen, inkastoo hadda Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay cunaqabateyn xooggan saarayso ururka Al-Shabaab, lana rajeynayo in ay waayaan dhaqaale kasta oo ay ka heli jireen magaalada Muqdisho. Ganacsatada qaar ee caasimadda way iska diideen Al-Shabaab iyo handadaadooda. Sidoo kalena Al-Shabaab intii dagaaladu ay bilowdeen waxa ay dileen mas'uuliyiin u badan odayaal dhaqan iyo dhalinyaro ka soo horjeeday fikirkooda. Ciidanka xoogga dalka waxaa laxjeclo ay ka hayaan guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed oo aad u jecel in Soomaaliya qaran buuxa ay noqoto oo ciidan ay yeeshaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, beesha isaga uu ka soo jeedo weli ma aysan ku dhaqaaqeen dagaalka, waxaana ay tabanayaan arrimo dhowr ah, iyagoo xitaa wararka qaar ay sheegayaan in lacago ay weydiisteen madaxweynaha si ay u soo afjaraan ururka Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa iyo qaybaha ay ka degaan maamulka Galmudug. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah ciidan Farmaajo uu ka kala keenay qaybaha kala duwan ee gobollada dalka, hab qabiilna aan lagu soo xulin, saraakiishoodana hab qabiil aan lagu dooran, ayaa waxay ahaayeen shantii sano aynu ka soo gudubnay ciidan xitaa ay ka baqayeen dowladaha Itoobiya iyo Kenya. Marka aan dib kuu xusuusiyo wixii ka dhacay xadka Soomaaliya iyo Kenya dhinaca Beled Xaawo, Kenya waxa ay aad uga baqaysay ciidankii Gorgor, kuwii Haramcad iyo Danab, oo ay tilmaamtay in ciidankaas tababarka ay qabaan xitaa ciidankeeda aysan qabin. Itoobiya ayaa sidoo kale Farmaajo sababihii ay ula heshiisay waxaa ka mid ahayd inay ka baqdin qabtay in Farmaajo uu weeraro Addis Ababa, maadaama ciidan xooggan oo Soomaaliyeed oo u babac dhigi kara ciidamada Itoobiyaanka uu dhistay muddo kooban gudaheed. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan oo aqoon-yahano Soomaaliyeed ah ayaa u soo jeediyey inuu isugu yeero guud ahaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku takhasusay arrimaha ammaanka, la tashiyana uu la samaysto. Marka la fiiriyo dadka ku hareeraysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa shakhsiyaad saaxiibo la ah laakiin aqoon fog aan u lahayn arrimaha ciidamada, sida laga soo xigtay dad si weyn u yaqaana dadka ku hareeraysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalada dalka ka socda, ciidanka xoogga dalka ilaa iminka guulo waaweyn ayay gaareen. Reer Hiiraan waxay ammaan xooggan u direen Jenaraal Biixi, taliyaha ciidanka lugta, oo isagu qaatay door aad u wanaagsan. Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, oo ka hadlayay fagaaro ku yaala gobolka Hiiraan qaybo ka mid ah, ayaa sheegay in tan iyo markii dagaalka uu bilowday Jenaraal Biixi habeen iyo maalin uu taagnaa furmaha dagaalka oo uusan ka dhuuman dagaalka, islamarkaana rasaas marka loo baahdo, marka daawo loo baahdo, marka dhaqaale loo baahdo, isaga uu shafka garaacanayo, welina uu diyaar u yahay in reer Hiiraan uu ka caawiyo arrimo badan. Ciidanka xoogga dalka ayaana waxaa loo soo jeediyey ammaan aad u weyn, ilaa iyo Qaramada Midoobay ayaa tilmaamay in ciidanku ay yihiin kuwa isku kalsoon oo xilligan ka maarma Midowda Afrika iyo kuwa la midka ah. Midowda Afrika jalaafooyin ayay u dhigi jireen howlgallada marka ay ka qayb qaadanayaan, laakiin hadda ciidanka xoogga dalka waa ay soo gabagabeeyeen arrintaasi, inkastoo habka qabiilka ah ee ciidamada loo dagaalgelinayo si weyn baqdin looga muujinayo. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.